Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 2da bisha Rabiicul Awal sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa habeennimo Isniin ah oo ay Talaado soo galaysa, waana 25ka bisha sideedaad sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeennimo caawa waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa lagu waramayaa musiibo weyn inay ka taagan tahay. Dabkii ka bilowday California qaybo ka mid ah ayaa lagu waramayaa in uu kusii fidayo guud ahaan gobolkaasi. In ka badan 150 guri ayaa dadkii deganaa amar lagu siiyey gebi ahaanba inay deegaanadaasi ka qaxaan. Macluumaad yaab leh oo ku saabsan musiibadan kusii fidaysa dabka gudaha California ayaynu warbixin cajiiba idinkaga diyaarinay. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: Lubnaan ayaa afka loo geliyey ama la dhex fadhiisiyey dagaal sukeeye, kadib markii dowladda Lubnaan ay sheegtay inay hubka ka dhigayso Xisbullah oo ah xisbiga ugu awooda badan Bariga Dhexe. Hogaamiyaha Xisbullah Naciim Qaasim ayaa sheegay inay isku diyaarinayaan dagaal aysan waxba reebanaynin. Netanyahu oo u hambaliyeeyey dowladda Lubnaan, sheegay inuu garab siinayo, ayaan iyana faahfaahin idinkaga haynaa. Xaaladu meel adag ayay maraysaa. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijka aad ku maqli doonto iyana waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa mar kale dishay qaar ka mida wariyaasha reer Gaza oo wariyaashii Aljaziira ay ka mid yihiin. Waxaa la dilay wariyaal uu ka mid yahay Maxamed Salaama oo ahaa kaamirmaankii Aljaziira iyo saddex wariye oo kale. Halka ay ku dileen iyo sida weerarkaas u dhacay iyo cambaarayn warbaahinta caalamka caawa si wadajira loo cambaareeyay Israa'iil weerarada ay ku wada reer Gaza, gaar ahaan warbaahinta oo ay rabto afka inay qabato si aan waxba looga ogaanin dhibaatada ka socota Gaza, iyana waad maqli doontaa. Suuriya dhanka kale war baan idinkaga hayaa. Madaxweynaheedu wuxuu leeyahay wadahadal iyo heshiis baa Israa'iil noo socdo, meeshan waxbaa ka soo socda, iyana waad maqli doontaa.
Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Media. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya barnaamijkeena habeenimo. Maraykanka musiibo weyn ayaa ka taagan. Sida uu qoraya The Guardian oo Britain ka soo baxay iyo guud ahaan warbaahinta Maraykanka, caawa waxaa la tabinayaa dabkii bilowday habeen hore ilaa iyo maantay, saakay, caawa California dabkuu kusii socdaa. Waqooyiga California waxaa lagu waramayaa si xawli ah inuu dabka ku fidayo, iyadoo khubarada arrimaha cimiladana ay sheegayaan dabkani inuu halis weyn wato oo suurtagal ay tahay kumanaan guri inuu baabi'iyo. Dadka ilaa iyo hadda la qaxiyey ayaa kor u dhaafaya 10,000 oo qof, iyadoo caawa mar kale digniin la siiye laguna amray in ay ka qaxaan deegaanada waqooyiga California, gobolka ku yaala Maraykanka kana mida gobolada ugu waaweyn. 150ka qoys ayaa lagu waramayaa dabka inuu kusoo socdo oo uu gubi rabo. Dabdamiska Maraykanka gaar ahaan gobolka ayaa dalbaday in gargaar degdega lala soo gaaro. Dowladda federaalka ayaa amartay gobolada kale dabdamiskii ku sugnaa inay si degdega ugu gurmadaan California. Ma ahan markii ugu horreysay dab nuucaana ay la kormo gobolkaasi oo ka mida gobolada ugu muhiimsan dalka Maraykanka. Tani waa musiibo weyn waxna laga qaban la'yahay. Lama garanayo dabkani sida uu ku bilowday, laakiin waxa ay leeyihiin khubarada cimilada waa kuleel kasoo bilowday kaymaha California. Dab halkaasi ka bilowda ayaa waxa uu sababay in uu ku faafo, iyadoo laga baqayo deegaano kale, Oregon ay ka mid tahay, meelo kale dabkaasi inuu gaaro. Dadweynaha ayaa waxaa la amray inay feejignaan muujiyaan, iyadoo dadkii hore u qaxayna lagu amray in aysan u soo dhowaanin deegaanadii iyo guryihii ay ka qaxeen. Khasaaraha ayaa lagu waramayaa hadda inuu marayo malaayiin dollar, iyadoo la filaya dhowr bilyan oo dollar. Kii hore ayaa 200 oo bilyan oo dollar ku dhowaaday khasaarihii gaaray Maraykanka, gaar ahaan keliya gobolka California. Dabkan ayaa lagu waramayaa in laga baqayo cabsidiisu inay ka weyn tahay kii hore. Waxa uuna dabkani bilowday Intii lagu gudiri jiray dagaalka Gaza, waana markii labaad inta uu socdo 7dii Oktoobar, caradii Israa'iil ay ka qaaday weerarkii lagu qaaday iyo duulaankii gardarada ahaa oo ay dad badan oo reer Falastiin, caruur iyo dumar u badan, ay halkaasi ku dishay, jawaabtii ay ka bixisay Maraykanka oo garab siiyey. Dhowr jeer Israa'iil iyo Maraykanku waxa ay ku celceliyeen Gaza inay u furi doonaan albaabada naarta. Hore Israa'iil dab halisa ayaa iyana qabsaday. Hadda Maraykanka waxaa haysta mid ka mida dabkii ugu halista badnaa ee taariikhdeeda soo maro. California caawa xaalad mugdiyo oo murugo badan ayay dadka ku sugan waqooyiga gobolkaasi ay dareemayaan, iyadoo la amraya dadka u dhodhow deegaanadaasi in ay isu diyaariyaan xaalad adag. Dad ayaa weynaya guryahoodii, qoysas ayaa qaxaya oo waxbarasho la'aan, mustaqbal xumo ay wajahaysaa, iyadoo hore la sheegay dabkii hore in dad badan uu ka dhigay homeless ama guri la'aan, iyadoo dad taajiriinana ay khasaareen guryo gaaraya dhowr milyan. Shirkadaha inshuransiga ayaa lagu waramayaa qiimaha inshuransiga ama damaanadda in ay ku dareen lacagihii, taas oo sabab u ah cimilada California oo cabsi weyn laga qabo. Saaxiibada iyo walaalaha qiimiga lahow, wixii warara ee ku soo kordho xaaladda hoogga iyo halaaga dabka daran ee ka socda California, barnaamijyada dambe ayaynu ku faaqidi doonaa. Waxaynu toos u gelinaa qodobka xigee barnaamijka. Israa'iil galabta waxa ay ku qaaday Gaza mid ka mid ah weeraradii ugu foosho xumaa oo halkaa ay ka fuliso. Sida warbaahinta Aljaziira iyo kuwo kale ay qorayaan, waxaa la beegsaday isbitaal la yidhaahdo Alnaasir oo ku yaala Gaza, gaar ahaan koonfurta, halkaas oo lagu waramaya in lagu dilay 15 qof. Guud ahaan dadka maanta Gaza lagu dilay ayaa sii cagacagaynaya 60 qof, iyadoo 15-kan qof isbitaalkan lagu dilay uu ka mid yahay Maxamed Salaama oo ahaa kaamirmaankii Aljaziira. Horey Aljaziira waxaa looga diray wariyaal isbuucii lasoo dhaafay aad agtooda qiimo ugu lahaa. Hadda waxaa la dilay Maxamed Salaama oo aada looga jeclaa Aljaziira iyo warbaahinta saaxiibadii si weyn ay u ammaaneen, iyo saddex wariyaal kale oo u shaqaynaya Aljaziira iyo warbaahino kale. Israa'iil ayaa wariyaasha qaar ka mida waxa ay ku eedeysay inay gacarsaan la leeyihiin kooxaha iska caabinta marinka Gaza, laakiin goobta lagu dilay ayaa la sheegay inuu ahaa isbitaalka Annasr, gaar ahaan waxaa lalagu beegsaday dabaqa toddobaad ama floorka toddobaad, halkaas oo ay wariyaasha iyo dad kaleba ku sugnaayeen. Israa'iil ayaa waxaa hore loogu eedeeyey mid ka mida dembiyada ay gelaysa inay ka mid tahay isbitaalada Gaza ku yaalla oo ay beegsanayso. Hadda inta badan isbitaalada marinka Gaza ayaa ah kuwa burbursan, kuwa xitaa shaqaynaya ayaa lagu waramayaa daawo ku filan inaysan haysanin iyo sariiro la saaro dhaawaca, iyadoo dhaawaca maalin walba la keenaya isbitaalada ay badanayaan. Qaar dadka ka mida ayaa la dhigayaa dhulka iyadoo la waayo goob la gaayo. Dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha ayaa aada u yar, iyadoo dhakhaatiir badanna ay ku dhinteen gudaha marinka Gaza, kalkaaliyaal kalena ay ku dhaawacmeen. Xaaladda bini'aadanimo guud ahaan marinka Gaza ayaa aada looga dayrinaya. Israa'iil ayaa lagu eedeeyey waxa Gaza ay ka wada inay yihiin dembiyo dagaal oo aada u waaweyn, iyadoo dalalka qaarna ayba ku eedeeyeen waxaani inay xasuuqba dhaafsiisan yihiin. Qaramada Midoobay ayaa Israa'iil ugu baaqday inay deg deg u fasaxdo kaalmada bini'aadanimada, cunnada iyo sidoo kale daawada, sidoo kale biyaha iyo shidaalka oo gebi ahaanba Gaza gawaabsi ka ah. Qaar ka mida wasiirada xagjirka Israa'iil ayaa ku hanjabaya in ay doonayaan in gebi ahaanba laga jaro korontada iyo biyaha yar ee ku harsan marinka Gaza, sida wasiirka gaashaaniga Israel Katz uu amar ku siiyey taliyaha guud ciidanka Israa'iil Iyaal Zamir shalay. Iyaal Zamir ayaa lagu waramayaa gebi ahaanba arrintaasi inuu ku gacanseeray oo uu sheegay inay tahay waxaan macquul ahayn oo ay saamayn karto dadka Israa'iil laga haysto oo 20 ilaa iyo dhowr iyo toban lagu sheegay, kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump isbuucan uu sheegay in tirada u nool Israa'iil ee gacanta kooxaha iska caabinta ku jiro in ay ka yaryihiin 20. Tirada dhabtaa muu sheegin, halka uu akhbaartaas ka keenana ma sheegin. Si kastaba ahaatee, weerarada maanta Israa'iil ay fulisay, gaar ahaan isbitaalka ay ku beegsatay iyo wariyaasha la dilay, ayaa waxaa cambaareeyay warbaahinta caalamka oo ay ku jirto Aljaziira iyo kuwa kaleba. Saaxiibada iyo walaalaha qiimiga lahu, qaybaha markaynu meesha ugu gudubno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo muhiima oo uu ka mid yahay.
Lubnaan oo dagaal sokeeye madaxa loo geliyey, Netanyahu u ammaanay go'aanka dowladda Lubnaan. Syriya iyana war baan idinkaga hayaa. Madaxweynaheeda Axmed Sharaac waxa uu leeyahay Israa'iil wadahadal wanaagsan ayaa inoo maraya, kadib markii wasiirka arrimaha dibadda dalka Suuriya uu wadahadal kula yeeshay qaar ka mid ah saraakiisha iyo madaxda Israa'iil caasimada dalka Faransiiska ee Paris. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yaraa hakan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada. Ka faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa, walaalaha qiimiga leh, inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkii habeennimo. Haddaadan weli channelkan subscribe aada saarin, 700 2000 ka yaraa ka hart. Maxaa kaa reebayo inaad qayb ka noqoto saaxiibada qiimiga leh ee channelkan subscribe dhahay ee kusoo biiray? Halkan waxaynu uga hadalnaa arrimaha bulshada, wacyigelin iyo sidoo kale wararka caalamka, gaar ahaan dunida Islaamka iyo dalkiiba. Fadlan kusoo biir channelka, subscribe dheh, Facebook pagekana follow dheh. Aynu u gudubna Lubnaan. Lubnaan waxaa ka taagan xaaladii ugu adkayd ee muddooyinkii ugu dambeeyey soo marta. Waxa ay dowladda Lubnaan amartay in Xisbullah hubka ay dhigto. Xisbullah waa ay diidan tahay. Waxay leedahay Israa'iil oo Lubnaan weerar ku ah hubka ma dhigayno. Taasna ma ahan war la aqbali karo. Hogaamiyaha ugu sarreeya Xisbullah, Naciim Qaasim, ayaa sheegay in go'aan qaldan ay qaateen golaha wasiirada markii ay isbuucan ansixiyeen waxay ugu yeereen go'aan kama dambays ah, kaas oo xoog hubka looga dhigay Xisbullah, maadaama ay diiday, bay yidhaahdeen, si nabada inay hubka ku dhigto. Meeshan wareer weyn baa ka taagan. Xisbullah waxay leedahay intaan hub ka dhigi lahayn dhowr kun oo dagaalyahan baan haysanaa. Dowladda Lubnaan iyo Israa'iil isku si baan u wajahaynaa, dagaal adag ayaan gelaynaa. Suurtagal maahan inaan intaan hubka dhigno Israa'iil iyo koox u shaqaynaya annaga iska keen qabsadaan, waxay rabaan ay nagu sameeyaan. Ma dhacaysa, bay yidhaahdeen. Dowladda Lubnaanna waxa ay sheegeen inay ku xadgudubtay heshiiskii dadka reer Lubnaan u yaalay oo ahaa in la kala nabadgalo. Haddii Xisbullah lagu soo xadgudbay, Xisbullah uma furna, bay leeyihiin, aanan ka ahayn dariiq aanan ka ahayn inay isdifaacaan oo ay dagaalamaan. Xisbullah marka dagaal ay isku diyaarisay, qoryaheeda iyo nidaamkeeda way diyaarisay. Dowladda Lubnaan oo ay gadaal ka taagan yihiin Maraykanka ee Israa'iilna dagaal ay isku diyaarisay. Meeshan marka war weyn baa yaallo. Xisbullah waxay ka qaldantay markii hogaamiyahoodii la dilay, la dhibaateeyey, dagaalka inay joojiyaan ma ahayn baa la leeyahay, sida khubarada ay leeyihiin. Hadday joojiyeenna si kale inay u dhaqmaan bay ahayd, laakiin way iska fadhiyaan. Hadda fadhigooda loogu imaanayaa, dagaal ay ka gaabiyaan ayay qasab ku galayaan baa la leeyahay. Xuutiga waa wax hadda ay ku diidayin heshiis inay galaan ilaa Qaza dagaalkeeda la joojiyey. Xisbullah go'aankaas ma gaarin. Heshiis baa lala galay, Israa'iil baa heshiis la gashay, way aqbaleen. Qazana way ka saareen go'aankoodii. Shalay waxay dhaheen dagaalka waxaan u galnay Qaza darteed. Maanta Qaza sidii baa loo duqaynaya, iyagana heshiis bay qaateen. Iyagii hadda lagu soo socdaa Qaza markii saan loo baabi'iyey oo dhibaato weyn la gaarsiiyey, inkastoo kooxaha iska caabinta Xisbullah oo la jirin ay intaas isdifaacayeen oo dagaalka ay ku jireen.
Inkastoo burbur weyn iyo dhibaato weyn Qaza ay ka dhacday. Haddaba marka Xisbullah maanta waxaa laleeyahay dagaal ay ku qasban tahay ayay gelaysaa. Netanyahu muxuu dhahay marka? Sida ay warbaahinta qorayso, ra-iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu u hambaliyeeyey dowladda Lubnaan oo uu ku sheegay go'aan geesinimo leh inay golaha wasiirada qaateen kadib markii ay ku dhawaaqeen in ay dagaalamayaan, ay xoog Xisbullah hubka uga dhigayaan. Wuxuu leeyahay, waxaan diyaar u nahay inaynu garab istaagno dowladda Lubnaan oo kooxdan uu ugu yeeray inay argagixisan yihiin, dagaal adag aanu la galno oo aanu gebi ahaanba hubka xoog looga dhigo. Meeshan waxaad ka fahmi kartaa dowladdii Lubnaan iyo Netanyahu inay sidaas isu garab socdaan, Xisbullah lagu soo wada jeestay. Waayo walaalaha qiimiga lahow, xiisadan iyo dagaalkan halista ah ee Lubnaan ay wajahayso barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijku waxaan idinku hayaa madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac ayaa ugu dambeyn daha gadaashiisa ka soo baxay. Waxa uu leeyahay, waxaan xaqiijinayaa in wadahadalla ay noo socdaan Israa'iil oo la doonaya in lagu gaaro heshiis dhex maro Israa'iil iyo Suuriya si looga badbaado dagaal ka dhaca gudaha Suuriya. Dowladda Suuriya ayaa danaynaysa in Israa'iil ay joojiso taageerada kooxaha Duruusta ay siiso iyo Kurdida dagaalka iyo khalalaasaha ka wada gudaha dalka Suuriya. Waxa uu Axmed Sharaac leeyahay, waxaa la doonayaa in la hergeliyo heshiiskii kala badbaadka iyo in meelaha la kala joogo lana kala nabadgalo ee u dhexeeyey Syria Israa'iil, lana kala sixday sanadii 1974-kii. Tani waxa ay xigtay ama ay dhacday maalmo kadib markii uu kulan dhex maray saraakiil ka socotay Israa'iil iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Suuriya. Kulankan ayaa ka dhacay dalka Faransiiska, gaar ahaan caasimada dalkaasi Paris. Haddaba heshiiskani ma suurtagelin doonaa in Israa'iil ay joojiso faragelinta ay ku wada gudaha dalka Suuriya? Waxaa la ogyahay Israa'iil inay hore u weerartay dhowr jeer caasimada dalka Suuriya, gaar ahaan madaxtooyada uu ku sugan yahay Axmed Al-Sharaac. Haddaba tani ma keeni kartaa in Axmed Al-Sharaac cadaadiska Israa'iil ee ku haysa ay joojiso kooxaha gacansaarka iyo dadka ay ugu yeeraysay walaalaha Duruusta ay xiriirka u jarto? Waxa ay khabiirada arrimaha Bariga Dhex leeyihiin rajadaasi aad bay u yar tahay, wayna adag tahay. Israa'iil hore waxay u sheegtay Axmed Al-Sharaac inaysan aaminaynin. Axmed Al-Sharaac go-aankan miyuu ku qaldan yahay, miyuu ku saxsan yahay? Maalmaha soo socda ayaa la ogaan doonaa. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga leh, barnaamijkeenii fiidnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media qaybtan caawa intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Insha Allah inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.